Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale. Waa xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose, dhiirigelinta si guud u dhageysta, insha Allahu khayr. Haye, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meesha meel dhiirigelin waaye and meel encouragement waa. Waxaa idinku dhiirigelina Ilaahay idankiisa in meel kastoo shanta qaaradood ah adduunka ka joogtaan, ama reer dabiib ahaada ama si guud saaxiibayla ahaada, intiina haweenka ah oo weliba ku jirta xilliga taranka inaa xal raadsataan. Allaha keenay, aamiin. Ogaada, arrimahan waa arrimo extremely private ah, waayo adigay ku yihiin khaas. Ilaahay ka sakow cid kale ma ogaan karto. Maadaama loo baahan yahay dhiirigelin lagu bannaan baxo ama loogu baxo bannaanka, dhakhtar lagu raadsado, daryeel lagu raadsado, nafaqo lagu raadsado, cid kale oo ogaan karta malaha. Ama weligeed ha kuu dabuursanaato ama ha kuu wanaagsanaato ama ha kuu xumaato, wixii adiga Ilaahay ka sakow og. Marka arrimahan waxaa la fiiriyaa xataa ama lasoo baaraa ama lasoo ogaadaa. Ilaahay baa wax ogay, adoon waxba tabanaynin, just in case, okay? Maadaama arrinkaana uu yahay horseedkii tarankaaga, haddaa xaas tahay iyo haddaadan ahaynba, waa loo baahan yahay ogaashada dhiigaga iyo iskaanada iyo okay, waa la mari karaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin. So gabar kasta waxaan ku dhiirigelin lahaa Ilaahay idankiisa in ay raadido. Koley luuqadda English waa, laakiin af Soomaalina waa baarista xibinta tarankaaga ama female reproductive health, dhaqaatiirta ku howle qeybta tarankaaga ama riximkaaga ama hormoonkaaga inaa raadido. Ilmo lagugu beero iyo caafimaadkoo lagaaga akhbaar waramo ama lagaaga sheego wax waa kala laba daqli. Ilmaha laysku beeraayo kumanaana u baahanta. I don't know cliniga kuu dhow intuu qaato, laakiin it's not cheap, okay? $100 iyo $200 ma aha. So at least waa inaa 20,000 gacanta ku haysataa. Ka yar hadday kugu baxdo, Allaha kuu guntee oo qof walba Allaha siiye, then that's good. Weliga Allahana processkaas ha isku gelin adoon caafimaadkaaga wax ka ogeyn, waayo ka war ugxaantaadoo daciifa haddii aado beeris, maxaaba la beeraa? Ugxaantiibaaba daciifahe. Caadaba adoon haynin haddaa howlaha gashad, ka waran? Marka jaranjaro waaye, raalli ku noqo jaranjaradaada. Hadday wax kuu shaqaynayan, alxamdulilah. Haddayna shaqaynayna, dhib malaha, shaqaa noo taalo. Allaha noo kaso dadaalka inuu muuqdo maalin maalmaha ka mida. Marka soo dhawaada, welcome. Riximka aniga waxaan ku casuumay ama aan u aqaanaa laka beer. Beerna ninkii beerto ee falo ee waraabiyo aa miraheeda gurto. Qof indhaha uun ka fiirinaya gidaar cidlaa miro ma guro karo, beer ma haysto. So caafimaadka laga rabo reproductive systemka maxaa waa? Marka waa system, okay? Hormoonkiyaa kamide, difaaca jirkaaga ama immune systemkaadaa kamide, how you feeling mentally, physically and emotionally aa kamide, levelada hormoonaadkaadaa kamide, damage hadduu jiro ama tubooyinka xiran yihiin ama burooyin jiraan ama wax kaloo infection jiro baa kamide. Marka kulliyaa lagaala hadlaa. Mararka qaar fitamiinaadka jirkaagaa ku jiro. Waa system dhan. Haddaadan waxba ka ogeyn, taagtaagso. Waa wax wax laga ogaa karo, Ilaahay baa wax oge. Waa wax la fahmi karo, waa wax la bara karo. Laakiin maxaa kaa xigo? Adigoo xasile oo qof wax fahmi kara ah, adigoo dhaqaalo haysto oo ballamaha dhigan karo, adigoo dawada gadan karo haddii dawo loo baahdo, iyo adiga oo xataa Ilaahay ugu xamdinaa inaa haleeshay. Okay, so ilaa intee muhiim idin yahay? Waa ogtiin, kumanaan jeera idinku dhiirigeliya goor goor intee taa fadhiga ka kaca. Ilaa intee muhiim idiin tahay ogaashada caafimaadka xibinta taranka ama wax ka ogaashada? Maanta intaa dhaqaalo baxsato lagu baaro, all clear haddii lagu dhaho, waxba dhiba ma jirto, wax walba meeshii laga rabay bay alxamdulilah kuu yihiin haddii lagu dhaho, hurdada aad seexan doonto, kolley qofkii dhug ula dantiisa waa ama muhiim u tahay dantiisa. Hurdo waxaa seexanaya, laakiin hurdo caafimaad. Dhag waqtiga hadda taagan lurku waa ku deynaa. Laakiin ka war haddii cilad kuu dabuursan tahay Oo ciladiina aadan war iyo wacaalba u haynin. Marka channelkan waa la sii maraa, okay, waa la sii maraa, informationka laga dhegaystaa, caqligaagana ku kaabi. Aniga waa hal aqli la ku sii karaa mogta, adigana aqligaada ku kaabi. Muhiim ma tahay in la raadiyo dhaqaatiirta ku howl leh female reproductive health? Ha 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 ha. Haddaad joogtid USA, haddaad joogtid Australia, haddaad joogtid Africa, Europe, yes, muhiim waa. Luuqadda aa markaas taqaanid, af Carabi, af kale, af Soomaali, luuqadaas ku raadi. Kolley dhaqaatiirta fertilityga ayaa laga dhexelaa, laakiin inaan ogaadaan rabaa reproductive health kayga haddaa tiraadid, dhaqaatiirta ku howl leh way ku siinaan. Haddaad tagtid meesha hilibka oo tiraa dahabaan rabaa, waa lagula yaabaa mugta qabta xoogaa dhimarkasay ka tahay, meesha hilibaa lagu gadaa, xataa dahabkaa raadinaysaa lagu dhahaa. Meesha dahabkana haddaa tagtid oo tiraa hilibaan rabaa, waa lagula yaabaa, meeshaan dahabaa lagu gadaa, dadka xoogaaga ayaa kuuska wato oo isku qurxinaya dahab iyo waxyaa isku casuumaa meesha imaado. Adigoo dambiil wato oo hilib iyo qudaar iyo wax raadina, meesha dahabka ma tegi karti, waa lagula yaabaa. Haddaa rabto waa sii mari kartaa adoo adeegyo kala wato, dahabkaagana waa sii qaadan kartaa, laakiin adeegaada kale kama hadlaynin, ayagana hilibkeena ma dhehaynin, cunto freshan isiya ma dhehaynin. Meesha udgoonka haddaa tagtidna kalama hadli kartid dahab. I mean, laga yaaba inay bulkaati meesha ku hayaan, laakiin dahab ma gadaan ayaga, udgoonay gadaan, barfuuno iyo kareemo iyo waxaasaa laga yaaba in lagaa gado, sax? Marka qaybtan qofka u baahan basaa raadiyo, dadkoo dhan ma wada raadinooyaan. Gabar caafimaadkiisa haysata ma raadinayso, Ilaahay dhib kama tusee. Gabar xaamilaa ma raadinayso, muraadkeeda way haysataa, waaba xaamilo. Ta umulo ma raadinayso, haddeeba umusho Allaha la koriyo. Laakiin gabaraan dhiig ku dhicin iyo gabar dhiiga ku xanuunsatay iyo gabar iskaga shakinayso in ma aragtay infection gudaha ka jira iyo tu beri lagu sheegay ciladaa jirto oo waayahanba aan ciladii dabagelina hayacda nolosha ka noqotay iyo, yes, gabdhahaas waa gabdhaha u baahan inay dib u raadiyaan wax ka ogaashada caafimaadkooda xibinta taranka ama riximka iyo howlihiisa ama hormoonka iyo howlahooda. Haye, intaas midi deeqay. Haye, insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Okay, xibintu markay tahay beer, wax noolaa ku nooleeya tir Soomaalida. Xibintu waa xibin markaa soo weynaato, xilliba xilliga kalood soo weynaato, support u baahan. U fiirso, qofka waayeelka muxuu u baahan yahay? In loo dhimriyo, hadal macaan lagula hadlo, waayeelnimada lagu ciseeyo. Maanta gabar 20 jir haddaa wada hadlaysaan iyo gabar 70 jir haddaa wada hadlaysaan, labadoodaba waa dumar, laakiin tan waxaa ku xishmeynaya waa qof kaa weyn, afka lama geli kartid. Tanna waa gabar kula eg, laba 20 jir isla tihiin. Haddii qalad kaa gashana maxaa sheegtaad leedahay? "Hallo, excuse me, saasaa ila hadlinaya, maxaa kaa qaldan?" Laakiin gabadha kaa weyn markay wax kugu sameyso ama jag ku siiso ama kelmad xun kugu tiraado ama hoy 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 ku tiraadoo kale, hee habaryar, hee eeda macaan aa dhehee, sax? Hee ayeeye, hee hooyo. Waay aa ugu dhimrinaya hadalka carabkaaga u kala celinaya? Caqligaa diidaya. Haddaa qof garaad la tahay, qof kaa weyn, waxaa la yidhi waayeelka ama waalidka gar leh galdarrana leh. Waa dhihi kartaa waxaas hooye qalad waaye iyo waxaasoo kale hooye ha sameynin, wax qalada waa dhihi kartaa. Laakiin qofkii oo qaldan waa inaad tiraa Ilaahow i haleeshii, qaabaan u maareeya qofkaa waayeelka ah. Qof dariiqaas xataa kaaga hor imaado waayeele waa inaa u dhimridaa. Marka dadka waayeelka wax badan ba ayagaba kasoo xirmo. Maanta dhal lagama sugo gabadha weyn. Hadday dhasha xataa mucjiso waa, indhaha la cadeynaa. Bismillaahi raxmaan, saacadaana meeqa sana jirtaa? Waaba la isweydiinayaaba gabadho amay kor waayeel ugu eg tahay ay da-deeduna yar tahay, because dadka qaar waa baabi'een, noloshaa baabi'isay, culaysyo badanaa dusha ka fuulay, murugo badanaa ku dhacay, guurka ka qabsaday, nolosha ka qabsaday, gabadhiiba way hagaastay, laakiin hormoonkiyaa shaqeynaa, weli way dhalaysaa. Yes, way dhici kartaa. So haddaadan fahmi karin waxa aan ka hadlaayo ood qof weyn noqotay, dhib male. Qof yaroo dhallinyaraha weli tarmeyso oo shantii bood la boodi karta haddaa tahay, arrinkan waa u muhiim. Haddii kale meelo u socdo iyo meelo ka socdo lama fahmi karo tarankaaga. Marka muhiim waaye in caafimaadka xibinta taranka systemkeeda dhan la ogaado. Baarista iyo waxaas kale waa howlo gadaal ka soo baxo, amiin beerista aan dhehe waa howlo gadaal ka soo baxo, waa baahida Xaaji Macow oo cararayaashiisa ayna waxba qabanaynin ama ay tabar lahayn ama ay yar yihiin ama wax un damage ka dhex buuxaan, reerka saasay u mutaysteen in IVF la aado. Ama Gabadhii oo tubooyinka si permanently u xiran yihiin oo laga kaaftoomay oo laga wareega dhanka kale, laakiin ugxaantii markii la baaray ay nabad qabto. Okay, waayo tubadu markay xiran tahay ma mari karaan ukuntii, ma mari karto cararayaasha, ma ku carari karaan ukuntii, cararayaasha isdhexgalay oo embryo ma soo mari karto. Waa block for life. Intana way ka xiran tahay, intana way ka xiran tahay. Marka dhexdiina way nabad qabtaa, ukuntiina way nabad qabtaa, waa laga tanasulaa. That's one of the reason IVF loo aado. Laakiin IVF lama aado adoon caadada hayn, adoo ugxaan daciif ahaayo. See ku ogaan kartaa? Waa inaa ballansataa female reproductive health doctor, doctor ku shuqul leh caafimaadka xibintaada taranka ama systemkaaga. Haddii kale waxa waa ela meerayso kaa noqonaa meesha meel dhiirigelin waa. Soo dhawaada, welcome. Definitely reer Dabiib waqti siiyaa idin dhihi lahaa baarista, barashada nafaqada, isku xasilka, isku roonaashada, isku duceynta, waxay noqotaba. Okay, ma laga dhex ogaan karaa baarista reproductive healthka menopause inaa gashay in kale? Yes. Wadada loo maro waa halkaa. Wadada loo maro inaa menopause tahay horta mid waaba indhahaadaa kuu macaline: kuleylka, jir xanuunka, jirdaalka, caada laanta, caada qalqalka, damqashada jirka dhan. Xataa dadka qaar garabaa xanuuno, like one shoulder ama hal garaba aada u xanuuno. Cilado badan waaye, wuu cilado badan yahay menopauseka, qof walbana siba uu qabtaa. Laakiin baarista xibinta taranka iyo howlaheeda waa laga ogaan karaa, because dhiigagaa laga ogaanaa iyo hormoonka halkuu sii saaldee. Yes. Kadib haddii uu yahay in early stage, dib ma looga noqon karaa? Yes. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, dheefa kaa xigto iyo Ilaahoo talada saaratay, adigoo maqsuuda iyo adigoo happy. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirka waa ogtii marmaro isu soo raacaa, xilligoo isu soo raaco. Fadlan horay u doonta. Waxa lala tacaalaa waxay tahay waa xibinta taranka iyo waxqabadkeeda. Ilaahay baa wax qaban karo. Soo dhawaada, markasta duceysta, markasta isku dhimriye, hadal wanaagsanaada ama hadal macaanaada. Dhaqaalana ha iska baqiilin. Baqiilka laba maroo khasaaraa. Nafaqadaa cunaysa ha iska baqiilin, baarista dhakhtarkii qarashka kaaga baxaa ha iska baqiilin, adiga oo isbedel sameeyana qarashka ku baxaya ha iska baqiilin. Already qarash waa baxaa, cadow kuuma dheeritir. Soomaali calooshaada waaye. Cawi ii kamaali cunoobow kaa rabaa. Already ba cunto Soomaaliyaan gadaynaa, dukaanka waa tegaynaa, qof meel cidlaa free ka nool malaha. Gurigaa ku jirnaa, kiraa ka bixinaa, wax walboo biilahoon bixina waa bixinaa. Marka inaad naftaada nafaqaysaa ama xibintan aa waraabidaa ee kuu nuurtaa adaa u baahan. Haddaad dayacdo, cidi ku eedi maysid. Qof walba halkuu isdhigay dana ugu timaadaa. Kelmada kale waa ka lexleexanaa. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa. Fadlan markasta Ilaahay talada saarta, niyeysta Ilaahay idankiisa inaa wax khayr leh adduunkan kala kulantiin. Niyeysta, niyeysta, niyeysta. Gabar walba howlaha u qaaska Ilaahay kasakoo iidaanaga og guurkeeda iyo danaheeda iyo hamigeeda. Insha Allahu khayr, guuleysta weligiin. Salaamu calaykum.